Xafladda caleemasaarka Suldaanka Bahwadaagta Bare Sacad iyo Be Ibraahim, Suldaan Khadar Maxamed Dheere, ayaa si heer sare leh uga dhacday degmada Gunagado oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Jarar. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay garaadada, suldaamada, culimaaudiinka, odayaasha iyo weliba odayaal dhaqameedka degmada Gunagado. Haddaba xafladan ayaa waxay ahayd xaflad lagu caleemo saarayo suldaanka Bahwadaagta Bare Sacad iyo Be Ibraahim, Suldaan Khadar Maxamed Dheere. Xafladan ayaa ugu horeyntii waxaa lagu furfuray Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale xadiis ku saabsan hogaaminta ummadda islaamka ahaa iyo qaabka loo hogaamiyo.
Amaanaati ilaa ahliha, amaanadaad u gudataan ehelkeedii, ciddii iska lahayd. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, dadka kale xukminaysana cadaalad ku xukmiya, si cadaalad ku xukmiya oo neexiya qabiil iyo hebelba ku xiga aan lahayn. Nabiga calayhi salaam soo gaagaabinaya, soo gaabiya waad aragtaan durba muhiimaddii waxaa weeye. Nabigu calayhi salaam wuxuu leeyahay xadiis Abi Hurayra: addi lamaanata ilaa man i'tamanak, amaanada gudo ciddii kugu ammaansatay ku gudo. Walaa takhun man khaanaka, kii ku khayaanay isba wuu khayaanay anuguna.
Dhanka kale, madashaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a suldaamadii, uqaashii, odayaal dhaqameedkii, waxaana madashaasi hogaaminayay Suldaan Cabdirashiid Ciise oo ka mid ah suldaamiinta gobolkaasi Jarar.
Waxaan mahad uga celinaynaa ka soo qaybgalayaasha iyo marti sharafta, maamulada degmooyinka Bariga Jarareed. Waxaa kaloo oon iyagana aan mahad uga celinaynaa ka soo qaybgalayaasha ka tirsan degmada Gunagado iyo dadkan xafladdan tadi qabtay. Aan aragno inay yihiin dad talagal fiican sameeyey. Suldaanku runtii lama soo xuleen haddii aan waxqabad lagu ogeyn. Waxaan ku kalsoonnahay Suldaan Khadar inuu horey u soo shaqeeyey, wax badan uu soo qabtay, horeyna aynu u ogeyn qoyska uu ka soo jeedaa hoggaamin inuu inoo ahaayeen ballaadhan oo wax fiican iyo sumcad fiican ay ku soo hoggaamin jireen beelaha iyo dhinacyadii kale ee looga baahdaba.
Ugu dambeyntii xafladan ayaa waxaa lagu caleemo saaray suldaanka, islamarkaana lagu caano shubay, iyagoo bulshadu isku raaceen Suldaan Khadar Maxamed Dheere inuu noqdo suldaanka hogaaminaya guud ahaanba ummadda gobolka Jarar, waa sida hadalka u dhigeene. Waxaana madashaasi ballanqaadyo ka soo jeediyey Suldaan Khadar Maxamed Dheere oo sheegay inuu u ballan qaaday midaynta ummadda ku nool gobolka Jarar isagoon kala qaadayn. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa oo mahad dhammaanteed iska leh Allaha weyn ee nagu simay inaynu meeshan isugu nimaadno oo aan xafladdan ku qabanno si nabadgelya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta iyo karaamada leh ee maamulka degmada Gunagado, shacabka degmada Gunagado ay hawshan si cadcadaan leh u muujiyeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Digeed iyo maamulka Digeed iyo shacabka reer Digeed kaalinta ballaaran ee ay ku lahaayeen. Waxaan halkan idinka jeedayaa dhowr qodob oo ballanqaadyo ah. Degmada Gunagado shacabkeedu ma ahaan doono mid foodda iskula jira, laakiin wuxuu ahaan doonaa mid mid ah biidni illaah. Sida aan u jeclahay inaan u mideeyo guud ahaan degmooyinka reer Isaaq, waxaad aragtaan inay xafladda ka muuqato. Waxaan ahaanayaa mid degmooyinkao dhan u hoggaansan, waxaan ahaanayaa mid shacabka Jarareed u hoggaansan, waxaan ahaanayaa mid shacabka deegaanka u hoggaansan. Waxaan u socdaa inaan muujinno dhammaan midnimadeenna. Allahna waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu garab galo.
Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Gunagado ee gobolka Jarar.